Sixir hadduu ku dhibay oo mar walbana lagugu soo cusboonaysiinayo ama aad ka caafimaad la'dahay sannado badan, taladan qaado. Uqsim billaahi alcadiiman ku dhaartay, taladan haddaad qaadato, idinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, biidni illaah waad caafimaadaysaa. Marka hore, haddaad tahay qof Qur'aanka yaqaano, bishaarayso. Qof Qur-aanka yaqaanaba haddaad tahay, bishaarayso. Suuradan kuu sheegaa haddaad aqriso, saaxiroolaha waa saaxiroolaha carcunow galaa, carcunow inuu carada cuno oo bilaaba. Haddaad yacni intaan kuu sheegaa aad ka aqriso. Haddaadan aqoonin Qur-aanka oo dhanna, dhib malahan, adigana talaan ku siinaa, laakiin waxaa u horeysiinaa qofkaas Qur-aanka yaqaano, khaasatan Suuratulbaqara. Allahu akbar! Suuratulbaqara haddaad yacni taqaano, sixirna la dhiban tahay, walaal, adiga waxaa tahay qof nuclear haysto, bamka adduunka u weyn qofkii haysto oo haddana aan isticmaali karin aad tahay. Suuratulbaqara haddaad ka aqriso maalinkii iyo habeenkii marka la isku daro 7 jeer haddaad ka aqriso, saaxir iska daaye, wax walbaa baaba'ayaan ku dhaha. Dulmi walboo lagu geystay iyo cid walboo ku dulmisay way halaagsamayaan. Carcunow waa bilaabanaysa, carcunow. 10 biri haddaa wadato waa 70 Albaqra waaye. Waxaa waaye dagaalka ugu weynaa, hubka ugu weynaa adoo riday waaye 7 Albaqro. Waxaa suurtagal ah inaad dhahdo, "Shiiqo, waa badan tahay." Walaal, sanado badan aa la dhiban tahay sixir, sanado badan aa la dhiban tahay. 21 cisho gudaheeda, waa 21 maalin, fiiriba, tijaabi. Mar walbaad aqrinaysane, saddexda arrin le samee, saddexdan arrinaa u niyeysanee. Kow, waxaad leedahay, "Ilaahay, Suuratulbaqar waan isku xijaabayaa," leedahay, nafteeda, maalkayga, carruurteeda, gurigeyga. Haddana waxaa leedahay, "Suuratulbaqara, Ilaahay, waxaan ku xerxeray shaydaan walbo aniga dhibaayo." Haddana waxaad leedahay, "Ilaahay, Suuratulbaqara waxaan ku burburiyey sixir walboo lii geystay, nooc walba oo yahay iyo meel walba oo yaalo." Baqar walba aqrinaysa intaas dheh. 7 Albaqre aqri, 7 baqro aqri. Waxaa ku soo heray, waxaa laga yaabaa inaad shaqayso, mashquulsan tahay, soomaan? Shan ka dhig, shan Albaqro ka dhigo. Waa awoodi weyse maano haddane oo shaqadaadaa badan. Saddex Albaqro 40 maalin, saddex Albaqro. Waxaa kuu soo heray qofka aan Qur-aanka Suuratulbaqara aan aqoonin oo kale. Walaal, waxaa aqrinaysaa Idaa Zulzilad. Idaa Zulzilad aad aqrinaysaa, waa u fadhiisanaysaa. Maalinkii waxaa aqrinaysaa ugu yaraan 313 jeera aqrinaysaa Idaa Zulzilad maalin walbo. Haddaad aqriso, aan ku dhahay, maalin walba 313 jeer Idaa Zulzilad 21 cisho oo keliya haddaad saas u aqrisa, ama 21 maalmood, sixirka nooc walba oo yahay, shaydaan walbo sixir haya waa tuuraa, zilzaalaa ku dhacaya, zilzaal. Hooyo haddii xanuunsato oo isbitaal la seexiyo, Ilaahay uma kase, oo aad ay u xanuunsato, kadibna dhakhtarka oo ku dhaho, "Hooyo way liidataa, waxay u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan dhiig ay u baahan tahay in lagu shubo, daciif waaye, dhiigay u baahan tahay," haddii uu dhakhtarka ku dhaho, waxaa suurtagal ah in isla markii aad dhahdo, "Dhakhtarow, dhiigga hooyaday anaa laygu dhiiggayga hala siiyo, xitaa waxaan ogolahay dhiiggaygu dhan in la siiyo." Aa laga yaabaa inaad dhahdo haddaa baari tahay. Laakiin bal ka waran dhiiggaaga markuu baaro dhakhtarka, hadduu ku dhaha, ka waran, "Hooyo, dhiiggaaga mala sii karo, isku dhiig ma tihiin, oo haddii dhiiggaaga la siiyo hooyada inay sii xanuunsato ama inay u dhimato aaba laga yaabaa," hadduu dhakhtarku ku dhaho, murug ma kuu dhiman? Murug ma kuu dhinno? Bal ka waran markaad hooyadaa caloosheeda aad ku nooleed adiga, hooyadaa iyo adiga waxaa nii dhexeeyey mandheertaa nii dhexaysay, mandheer.
Mandheertaas aa adigana wax lagaa siinayay, wax alla wixii qashin kugu ahne, kaadidaada, saxaradaada, isla mandheertaas aa soo raacinaysay. Hooyadaa dib loogu soo celinaa wixii qashin ah. Hooyadaana waxaa laga qaadayay wixii oksijiin ah iyo wax alla wixii aad u baahan tahay oo caafimaadkaaga quseeyo, meeshaas aa lagaa quudinaya. Hooyo abaalkeeda waa gudaa haddaad dhahdo, ma gudi kartid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey aabbi iyo hooyo yaa xaqnimo badan, saddex jeero rasuulku wuxuu dhahay hooyo xaq badan. Walaal, hooyo abaalkeeda mala gudi karo, abaalkeeda abaal janno. Qof muslin haddaad tahay oo baari ah u naqato hooyada, aaba janno haddana kusii helay ka waran, janaaba kusii helaysaa abaalkeeda. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala jannaha ka dhigo hooyo. Cidda hooyo ee u nooshahay oo hooyo ka ducayso, hooyo ka ducayso, kumantigana kusoo qor hooyo Ilaahay janno ha ku geeya dheh. Qofka hooyadiisa maqanne oo Ilaahay watane ajasha mar walba xaq waay. Riyadan waa riyo aad argagax u leh. Sababtaan u duubayana ma ahan sabab kale ma ahane, ee waxaan isleeyahay dadka yacni waxay ahayd yaysan culummada ku wareegin, yaysan culummada ku wareegin aan isleeyahay. Riyadan riyo xun waaye. Haddaad riyadan aad aragto, dadka ha la wadaagin, dadka ha la wadaagin. Ana haddaa iga maqasho, culummada kale ka har, iska dhaaf. Haddaad ku riyooto ilkaha kore oo kaa daadanayo ama ilkaha hoose oo kaa daadanayo, waa musiibo, waa yacni waxa waa riyo digniin ee waa dhibaataa dhacayso, geeriyaa dhacayso, Ilaahay ajashahay. Laakiin dadka la tusiyo waa dad nasiib badan, waa loo digay. Riyada ilkaha kore waxaa hadduu kaa daato waa waalidka, weliba ragga waay, aaboo kale, adeeroo kale, abtiyoo kale, walaal oo kale waaye. Ilkaha hoose hadday kaa daataana waa dumar waaye, hooyo, abti, hooyo, habyar ama eedo ama walaasha ama haddaad dumartaa adiga sidaas waaye. Marka riyada waa riyo aada u xun.
Xalay waxaa madoowaatay bisha. Madoowaadka bisha iyo qoraxdabo aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala waaye, waa min aayaati Illaahi subxaana wa tacaala, wax anaga naga weyn waaye. Laakiin waxaa fiican sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo samayn jiro oo kale, in salaad loo cararo, in Ilaahay in badan la xuso aa la rabaa. Laakiin dadka qaar waxay u maleeyaan waxa koonkan ka dhacayo wax dabiici inuu yahay, wax dabiici inuu yahay. Aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala waaye. Arladan markii banaanka looga baxo, dhibic oo noqonaa, dhibic dhibic yar ay noqonaysaa. Samaawaadka iyo wax walba oo arkaysan oo koonkan ah iyo meerayaasha oo dhanbo Ilaahay anaga loo noo saqiira subxaana wa tacaala. Samada halkeeda maalin markii loo fiirsho arlada waa 1000 maalin waaye. Tusaale ahaan, Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay: yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alardi thuma yacruju ilayhi fi yowmin kana miqdaaruhu alfa sanatin mima tacudduun. Waa 1000 sano oo anaga aan xisaabsanayn, waa halka maalin oo samada ah. Sidoo kalena maalinka qiyaamaha kasii daran. Maalinka qiyaamaha halka maalin la taagan yahay adduunyada marka lagu nool yahay waxay ka dhigan tahay 50,000 oo sano. Tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fi yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. 50,000 oo sano oo waxaa waaye adduunyada markaan joogi jirno 50,000 sano xisaabteeda eh waaye. Waa halka maalin oo qiyaamaha la taagan yahay waaye. Laakiin yeesan kaa hoos bixin, maalinkaas dadka dhan 50,000 sano may taagnaanayaan? Maya, waa dadka gaalada waaye. Dadka gaalada aa 50,000 sano taagnaanayaan. Laakiin dad waxaa jiro qabriga markay ka soo baxaan lasoo kulmiyo isla markii xisaab la'aan oo ahlu janna laga dhigaa, kuwaas Ilaah nagu daro. Iyo kuwo waxaa jiro oo kitaabkooda badiigta laga siiyey: fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Xisaab fudud waa la xisaabinaa, ma dareemaayo, waa loo fududeynaa, ahlu jannadiisu iska galaan. Kuwaasna Ilaahay nagu daro. Marka haddaad aragtaan aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ha laga baqo. Dabiici ha laga dhigin, wax dabiici laha ma jirto. Ilaahay ha laga baqo subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum Waraxmat ullaahi wabarakaatu.